Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Dowladnimo TV. Waxaana ku guda jirnaa, daawadayaal, in aan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira banaanbaxa ay maanta la filaya inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ah ayaan isla eegi doonaa, daawadayaal, intaan ku guda jirno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo gobolada iyo waxyaabaha markaasi ka socda xilligan aan idinla hadlayo magaalada Muqdisho. Daawadayaal, sidaad ognahayba, xalayto ilaa isaaka xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxay ahayd mid markaasi aan wanaagsaneen, iyadoo xalayto markaasi la weeraray qaar ka mid a madaxda mucaaradka oo ay horkacayaan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Haddaba daawadayaal, goor dhaweyd waxaa markaasi si toosa warbaahinta u hor yimaaday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona markaasi ka hadlay arrimo badan oo la xiriira halka uu maray xaaladda dalka Soomaaliya. Waan eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, bal waxaan wax ka eegi doonaa boqolaal qof oo markaasi dibadbaxyo dhigaya oo uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo iyagu maanta lagu arkay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul uga hadlay rasaasta ciidamada dowladda ay ku fureen isagay sidoo kale qaar ka mid ah shacabkii maanta ku banaanbaxayay madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan eegi doonaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay. Qaramada Midoobay oo iyaduna soo faragelisay xaaladda iminka ka jirto magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa intaan ku guda jirno wararka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka hor yimid qorshe markaasi culus oo ay damacsanaayeen inay ku dhaqaaqaan madaxweynaha uu xilkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Qodobadaas iyo qaar kale oo ka mid ah wararka ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan warkeena Dowladnimo TV. Bal aan ku bilaabo, daawadayaal, warbixinta ugu horeyse. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa goor dhaweyd waxa ay soo saareen abuwar ay ka soo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho, siba caasimadda dalka Soomaaliya, taasi oo u dhexayso dowladda dhexe iyo midowda musharaxiinta oo iyagu markaasi maanta doonay inay banaanbax culus ay ka dhigaan magaalada Muqdisho, balse ciidamada dowladda, siba kuwa Gorgor, ay fashiliyeen banaanbaxa mucaaradka, iyagoo la arkaya in qaar ka mid ah madaxda mucaaradkana markaasi rasaas oo dal looga qaaday. Haddaba daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa iyadu waxay ku dhawaaqday inay aada ugu walaacsan tahay iska horimaadyadii hubaysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalayto ilaa isaaka oo Jimco ahayd, oo markaasi ay xabado iswedaarsanayeen qaar ka mid ah ciidamada taabacsan mucaaradka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha uu xilkiisa ka dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo midowda musharaxiinta in ay muujiyaan degnaan iyo isxakameyn, islamarkaana dib loo furo wadahadallada si loo yareeyo xiisadda hadda ka taagan magaalada Muqdisho. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay iyadu inay aada uga walaacsan tahay iska horimaadadii hubaysnaa ee magaalada Muqdisho ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxa ayna markaasi ugu baaqaysaa deganaan iyo isxakameyn dhinacyada markaasi qusayso xaaladda magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Waxayna sidoo kale Qaramada Midoobey ay ka codsatay dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkaba inay furaan wadahadallo si loo yareeyo xiisadda hadda ka taagan magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale muujinayaan isku dhacyada ka dhacay caasimadda sidii markaasi loogu baahan yahay in si deg deg markaasi loo yeesho kulan ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si ay markaasi arrimaha siyaasadda ay isku haystaan markaasi xal looga gaaraan, siba qodobadii ama waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee sanadkeeni soo dhaafnay arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay UNSOM. Muqdisho ayaa hadda waxaa ka taagan xaalad cakiran oo salka ku hayso arrimaha doorashooyinka, dib u dhaca ku yimid wakhtiga dastuuriga, dibadbaxyada midowda musharaxiinta ay ku baaqeen inay ka qabanayaan caasimadda, askarta dowladda ee markaasi la dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, weerarkii madaxweyneyaashii hore xalay tosaqda dhexe lagu qaaday iyo dad markaasi iskugu soo baxay magaalada Muqdisho, siba wadooyinka waaweyn ee wadada kilomitir 4 oo saaka markaasi rasaas ooda looga qaaday, iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo la sheegay in madaafiic ay ku dhaceen, qeybo ka midna garoonka uu markaasi holcayo. Waa hagaag, weli Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Sidaa daawadayaal wararkeena horeba aad ku daawateen.
Waxa ay soo tarayay eedeymaha loo jeedinaya madaxweynaha waqtigiisa dhawaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana horey usoo daawateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo iyagoo ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo wixii xalayto markaasi ku qabsaday Hotel Maido ama Hotel Ex Naasa Hablood. Haddaba sidoo kale goordhow waxaa markaasi warbaahinta soo hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoona markaasi ka dhidhinayo xaaladda dalka Soomaaliya ay xilligan ku jirto, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda markaasi iyadu doonayso inay isku koobto xilka ayna sii fadhido Villa Soomaaliya. Kheyre ayaa waxa uu sheegay in isaga markuu tanaasulayay uu u tanaasulay arrimaha danta shacabka iyo magaalada Muqdisho, isagoona u naxayo maatada. Waxaana uu sheegay in wixii xalayto dhacay iyo wixii markaasi saaka dhacayba ay tahay mid markaasi isagu mar hore ka degay. Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu aada uga xumaaday falkii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho, weerarka lagu qaaday mucaaradka, isagoona sheegay in uu ka badbaaday dil qorshaysan oo la doonayay in markaasi lagu qaarijo madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale isaga ra-iisul wasaare. Kheyre ayaa waxa uu sheegay in shacabka uu mar hore uga sii degay in uusan isagu uu doonayn inuu qayb ka noqdo dalka xaaladda uu ka jiro, isagoona midaas ka duulayo in markii xilka laga qaaday uu si tartiiba markaasi uu iskaga wareejiyey xilka, isagoona doonahay in dalka Soomaaliya uu amni iyo xasilooni uu galo. Balse waxa uu sheegay halka maanta uu ku wado madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo inay tahay wax aan markaasi la aqbali karin, isagoo sheegay in dalka maanta u baahan yahay gurmad deg deg ah, ciidamada dowladda kuwa ka amar qaata Farmaajo, sidoo kalena uu ka codsaday in ay hal meel uga soo wajeestaan sidii maanta dalka Soomaaliya lagu badbaadin lahaa. Kheyre ayaana waxyaabo badan ka hadlay shirka jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid tahay dilka uu ka badbaaday, xaaladda dalka Soomaaliya iyo waxaa la gudban shacabka ku sugan in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay gubanayaan. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyada hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowladd wakhtigeedu dhammaaday. Beesha caalamka Waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo aad joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno. Wakhti adag ayaa lagu jiraa. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad. Xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay. Tuurmo iyo taraanturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore, saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen, iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso lasoo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado. Maanta meesha aan taagannahay, anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso? Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meeshii hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday, oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo. Inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda. Dowlad goboleedyada waxaan rabaa madaxdooda inaan u sheego, waa madax Soomaaliyeed oo aan wakhtigii muddaxiloodkoodii dastuurku siinaya aanu dhammaan oo sharci ah. Waa inay ogaadaan mas-uuliyadda ugu weyn dalka iyagay saaran tahay. Mas-uuliyad miisaaman waa inay ku shaqeeyaan, oo macnaheedu tahay iyagaa laga rabaa xalka, ee ma aha inay meel u fadhiyaan dowladd wakhtigeedu dhammaado. Beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego inaan uga dignay arrimahan iyadoo qoraal ah iyo iyadoo af ah. Haddii aad tusaale u baahnaydeen, xalay iyo maanta idinkugu filan. Haddii aad sii fiirsataan, idinkuna waxaad qayb ka noqonaysaan dhibaatada iyo gumaadka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba oo aad joogtaan, dadkeennan siyaasiyiinta ah oo idin matala, inaan bannaanbaxnana joojin mayno, inaan idin matalnana joojin mayno. Cidna cabsin gelin karta oo naga leexin karta dalkan in lagu hago dariiqa ay xaqa u leeyihiin dhallinyarada naga da'da yarna ka leexan mayno.
Wakhti adag ayaa lagu jiraa. Wakhtigaas adag wuxuu u baahan yahay caqli iyo xikmad, xoog iyo qoray uma baahno. Tanaasul iyo turid ayuu u baahan yahay, tuurmo iyo taraanturayn uma baahno. Sidaas daraaddeed ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray wakhtigii aan inteenna badan oo xalka raadinaysa meel ka soo wada jeesan lahayn, si aanu dalkani mar kale ugu noqon meeshii mugdiga ahayd uu ka yimid. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Khayre oo isagoo markaasi goordhow la hadlay warbaahinta, isagoona ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Waa hagaag, weli arrimaha magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye. Dhan kale haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in saxaafadda uu la hadlo saacadaha soo socdo, iyadoo aan la ogeyn waxa uu ka hadlayo, inkastoo xaaladda dalka Soomaaliya uu hadda galay ay u baahan tahay in shir jir ay markaasi si dhaqsa ah loo qabto. Xalay, daawadayaal, shir dhexmaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, madaxweynaha uu waqtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo agaasimaha NISA Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in markaasi isfahmwaa lagu kala tagayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa waxay sheegayaan in uu diidanaa qorshe loo soo bandhigay oo ahayd in la isticmaalo awood ciidan, iyadoo ergo u diray musharaxiinta mucaaradka. Intii uu ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mudane Rooble uu xalka ku jiray ayaa waxaa isla markiiba weerar lagu qaaday Daljirka Dahsoon iyo hoteelka Naasa Hablood 2 oo xilligaasi ay ku sugnaayeen madaxdii hore ee dowladda Soomaaliya. Midaasina aad ayuu uga carooday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Roble. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu labaduba sheegay in shirqoor dil ah oo loo maleegay xalayto uu Alla ka badbaadiy, islamarkaana ay ku baaqayaan in markaasi la isku soo dhowaado, banaanbax nabadeedna markaasi ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Roble ayaa si toos uga carooday weerarka Shariif iyo Xasan Sheekh lagu qaaday, isagoo markaasi Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay amar ku siiyeen in markaasi uu u tago mucaaradka uuna la soo hadlo, balse midaasi ma dhicin. Isagoo aan markaasi xal ka gaarin arrinta mucaaradka, isla markiiba weerar lagu soo qaaday hoteelada ay degnaayeen mucaaradka. Waa hagaag, daawadayaal, wixii warar kusoo koray shirka jaraa'idda la filaya in Roble uu qabto wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Bal iminka aan kusoo gabagabeeyo, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si kulul uga hadlay rasaas ay ciidanka dowladda ay ku fureen dad banaanbaxyaal ah oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah midowda musharaxiinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in xabado ooda looga qaaday shacabka iyo hogaamiyaal ka mid ah midowda musharaxiinta, kuwaasi oo uu sheegay in ay si nabad ah ay u mudaharaadayeen. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidankaasi ahayn kuwo ka amar qaadanaya madaxweynaha oo muddo xileedkiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa iyaguna halkaasi hadalla kulal ka jeediy, waxayna sidoo kale hoosta ka xariiqeen in saacado yar keliya ay ku qaadan karto in madaxweynaha ay ka soo saaraan Villa Soomaaliya, iyagoona sheegay in dagaal ay ku qaadi doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay sheegeen in shacabka ay ka codsanayaan in ay iskugu soo baxaan banaanbax markaasi loo dhan yahay oo loogaga soo horjeedo madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona u ballan qaaday shacabka reer Muqdisho in sida u dhaqsiya badan ay jawaab deg dega arrintaas ka bixin doonaan, kana saari doonaan Villa Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale xukuumadda Nabad iyo Nolol. Waa kuwan qaar ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale mucaaradka oo iyaguna markaasi warbaahinta la hadlay.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta sidaa arkaysaan waxaan iskugu nimid inaan cabirno ra'yigeenna, aragtideenna ku aadan madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isku beddelay markii laga bilaabo xalay markii uu weeraray degaanka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo musharaxiinta kale. Wuxuu isku beddelay dictator, wuxuu isku beddelay gacan ku dhiigle, wuxuu isku beddelay maaragtay nin dhiiggii dadka Soomaaliya in la daadiyo rabo. Shalayna waxaan ku soo dhoweynay oo uu ku yimid doorasho oo ay u codeeyeen xildhibaano laba aqal ka tirsan. Waxaa maanta laga codsanaayo oo loo dhaqaaqaayo oo loo qaylinaayo oo dhammaanteen aan u leenahay ha laysku soo baxo, ha la cabiro maantoo Jimcaha, waxay ahayd in laga codsado, in lagu loo sheego isaga iyo caalamkaba, shacabka Soomaaliyeed inaan marnaba aqbalaynin nin sharci darro ku fadhiyo Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ma ahan, Waqtigiisii wuxuu dhammaaday 8-dii Febraayo.
Wuxuu dhammaaday 8-da Febraayo.
Ha ka soo baxo villada. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalada Muqdisho joogana, ma joojin doonaan inay isku soo baxayaan, ama ciidamo ha keeno ama ha isticmaalo maaragtay awood kasto, ilaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga baxsho villada Soomaaliya. Marnaba ma joojinayno banaanbaxa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno caalamka oo dhan iyo qof kastoo Soomaali ah waxaa maanta ka socda magaalada Muqdisho oo uu suubinayo madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday, oo amarka soo siinayo ciidamada, oo uu ku laanayo dad shibil ah oo si xorriyad ah oo madax bannaan oo aanun cunfi ku jirin inay aragtidooda u cabirtaan diidan. Waa waxyaabaha absad shay oo dastuurka Soomaaliyeed iyo dasaatiirta caalamiga ah oo dhan ay u fasaxeen ama ay u banneeyeen ama ay xaq u siiyeen qofka muwaadinka ah. Maanta waxaad moodaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ou rabo inuu xoog ku joogo waddanka Soomaaliya, uu xoog ku joogo Villa Soomaaliya. Heshiis kasta oo la saxiixo, wax kasta oo la qabto, inta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fadhiyo Villa Soomaaliya, dadka magaalada Muqdisho joogo ma aqbali doonaan, mana yeeli doonaan, mana ogolaan doono. Soomaaliya o dhanna ma ogolaan doonto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu beledkan wax kale uu ka sii noqdo haba yaraatee.
Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Waxaan rabnaa in aan ilaalino shacabka Soomaaliyeed oo rabo xuquuqdooda inay cabiraan, aragtidooda inay cabiraan, inaan dhiiggooda la daadin, inaan hor istaagno inuu dhiig daato, in ciidamada qalabka sida oo loo soo tababaray inay dadka Soomaaliya amnigooda ilaalishaan oo nabadiidka ay ka ilaalishaan, in maanta loo isticmaalo dadka shacabka ahaa oo canshuurtooda lagu quudinayo, canshuurtooda mushaarka laga siinayo, waa arrin oo weligeed aan hari doonin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ka hari doonto, kama hari doonto taliyayaasha ciidamada oo amarka la siiyey ku fulinayo nimaan amar u lahayn inuu siiyo.
Irxal Farmaajo.
Irxal Farmaajo. Irxal alyoom. Irxal Farmaajo. Farmaajo ha dhaco, ha laga baxsho villada. Ma sii joogi doontid villada, mana kaa yeeli doono wax kastoo aad suubisid, wax kastoo la suubiyo, ciidan walboo lasoo qaato, marna dadka Soomaaliyeed ma kaa yeeli doonaan dhaqanka aad wadato maaragtay. Marka waxaan rabnaa inaan cabirno saacad walba, ciidanka asaguna ha ku haayo maalin walba meesha iyo waqti walba, annagana sidaana usoo aruureynaa, aan iskugu imaanaynaa, dadka jidadka laga celsho naftoodana waa keenaynaa biidni illahi tacaala.
Farmaajo out.
Out Farmaajo.
Out Farmaajo. Dooni mayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Halkan waa meel ka mid ah magaalada Muqdisho. Dadkan waxay ka dibad baxayaan nidaamka ka dhan ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiqaadir Cusuble, ahna xubin ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka oo waqtigoodii dhammaaday. Si toos waxaad nooga daawanaysaan Universal TV.
Isu imaatinkeennaan mudaaharaadka ah waxaana hogaaminayo hogaamiyaha weyn ee Soomaaliyeed ee musharaxa madaxweyne ah Cabdiqaadir Cusuble Cali. Waxaan isugu imaanay saakay sida ay ballantuba ahayd inaan banaanbixii xoogga badnaa ee looga soo horjeeday dictatorka waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankeennu wuxuu ku bilowday si sharafle ayuu ku bilowday. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha sharci darrada ku jooga ee waqtigu ka dhammaaday, waxaan ugu baaqaynaa intay gooro goor tahay, intay gooro goor tahay, waxaan ugu baaqaynaa inuu filada ka baxo. Waxaan kuugu baaqaynaa inaad filada ka baxdo. Ciidanku kuma ilaalin karaan, ciidanka ummadda hooyooyinkii aabbayaashii dhalaa magaalada Muqdisho jooga, ciidamada aad soo diraysa kuma ilaalin karaan. Ma hooyanaysid cawada, maanta ma la kala tegaayo. Banaanbaxan waa siduu u bilowday. Dadka dilka iyo dagaalka aad nambar 4 maanta ka bilowdana waan ognahay. Waxaan cambaarayn iyo fagax, waxaan cambaaraynaynaa falka dictatorka uu ku socdo iyo jidadka xun oo hore loogu soo daalay 30 sano ka hor uu maanta dabadeeda haayo. Waxaan shacabka Muqdisho ugu baaqaynaa waxa uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u socdo, madaxweynaha dhacay, wuxuu u socdo wax kale maaha, wuxuu u socdaa sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna inuu dullaysto u socdaa. Waxaan ku baaqaynaa inaan fara kulul isaga qabanno. Waxaan ku baaqaynaa inaan ridno ilaa ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo dowlad sharaf leh aan ka gaarsiinayno. Ma istaagi doonno Intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wax isagoo sharciyadda ka dhammaatay uu filada ku dhex jiro, filada waa la wada leeyahay, kursiga waa la wada leeyahay. Maanta ummadduu dhex yaallaa, madaxweyne ummadda uma ahan. Ninkaas shalataa la doortay waad ogeedeyn, xoog kuma imaanin dalkan. Ummadda Muqdisho o dhan way diyaarsan tahay. 3 milyan oo aqoon-yahan iyo dhalinyaraha waxay u diyaarsan yihiin hadday Gorgor iyo kooxaha yareerkaa uu soo ururiyey ay inay dagaal nagula aadaan uu moodo. Wallaahi dagaal nagulama aadaan. Haddaan dagaal cashwaa'iya oo shacbiya aan la galno galabta, haddaan bilowno dagaalkaas, wallaahi Farmaajo 2 saac oo habeennimo gacantaan ku haynaa. Inaan soo qabanno soo diyaar uma nihin? Inaan soo qabanno soo diyaar uma nihin? Waxaan rabnaa intay tala agtaadu taallo oo maanta aad meeshaa yar ka guuri karto, ka guur waqti aad haysataa. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: war ciidanow, dalkaad leedihiin. Berita Farmaajo mudan Cabdiqaadir Cusub laa bedeli kara. War berri sarkaalow, ninka sarkaalka ah oo dhallinyarada aho, war adigu dalkaad u dhalatay oo dalkaanaad ka dhalatay oo ciiddaanaad u dhalatay. Ninkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin ummadda ka tirsan waay, sharcigina wuu ka dhammaaday. Adeegsiga qaldanee lagu adeegsanaayo waxa waaye waa la xisaabin doonaa, waana la isku baari doonaa. Saraakiishii eriyada number 4 joogtay ee maanta mudaaharaadkii number 4 iyo Fagaxa badaysay, xog baan ka haynaa, xog Iyo kuwa xala weerar ka qaaday xogaan ka haynaa, waana daba joognaa.
Iyo kuwa xalay.
Xogtooduna waa la qoray, waana la diiwaan geliyey. Ogaada, cid kastoo isku dayda inay dictatorka garab ku siiso sii jiritaankiisa way ka shallaayi doontaa, ha ogaato. Wallaahi way ka shallaayi doontaa, waana laga daba tegi doonaa. Waa mahadsantihiin. Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ha dhaco! Farmaajo ha dhaco!
Waxaan rabnaa in mar kale aan cambaareyno ficilkii foolxumada ahaa ee argagaxa ahaa ee dad guryahooda jiifo, hotel jiifo, ninka waktiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidan ku dalbaday. Waa cambaareynhaynaa. Waxaan usoo jeedahaynaa hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha xuquuq lisaanka ah iyo kuwa u doodaba madax banaanida iyo dimuqraadiyadda dadka in xisaabtankiisa iyo faylkiisa la furo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xalay dad baa ku dhintay, dadkaasi dhiigooda waxaa loo haystaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa in international maaragtay criminal court oo caalamiga waa in la geeyaa ninka la Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii kalena dowladdii timaado waa la xisaabtami doontaa asaga iyo inta uu soo amray oo xabadaha u riday oo dadku dilabo. Waxaan kaloo rabnaa meesha inaan u sheegno dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee hubkooda iyo baabuurta gaashaamanay soo dhiibeen, ay Soomaaliya in lagu difaacay usoo dhiibeen, in maanta loo adeegsanayo ciidamadii iyo hubkii shacabka Soomaaliya in lagu gumaado. Arrintaasi waxbay ka soo gaaraysaa, ayagaa usoo fasaxay, ayagaa siiyey. Waa in arrintaasi lagula xisaabtaan, waa inay ka fiirsadaan. Waana mahadsantihiin. Farmaajo ha dhaco! Villada ha ka baxo! Ma ka yeeli doona, ha ka baxo villada. Gorgor iyo saraakiisha suu walaalkay tilmaamo waaye iyo Haramcad iyo nooc walba yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed inaad difaacdaan loo soo tababaraatiin. Marnaba yaan laydin adeegsanin dad walaalihiina oo dadkiina ah oo mushaarka laydin siinaya, canshuurtooda laydinku maamulo, in laydin adeegsado, laydinku muquuniyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo boorsow la yimid, boorsadii nagula baxaa. Dadka ay suri doonina waa idinka iyo shacabkiina. Marka ismuhurtay ha ishaleynaa la yidhi, iska ilaaliya waxyaabaha xun oo laydin adeegsanayo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Dictatorna ma aqbali doono. Dictator Soomaaliya waa ka dhammaaday, mana soo noqonayo.
Faarax Lamaane kaale, Faarax kaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sidaa ogtihiin, maanta waxaan isugu nimid ballanteennii ahayd banaanbixii weynaa oo aan ku baaqnay in lagu qabto magaalada Muqdisho, loogana soo horjeeday xukunka dictatoriga oo waqtigiisa u dhacay, oo maalin walba falal xun oo aad u qarriban ummadda Soomaaliyeed usii horjeedo, usii ku hogaaminaya ama ku maxaan ku yidhahdaa ku raba inuu ku maamulo. Arrintaasaan u taaganaha maanta iskugu nimid. Waxaana nagu hogaaminaya hogaamiyaheenna ahna murashax madaxweyne Iyo midowga murashaxiinta oo dhan.
Midowga murashaxiinta oo dhan.
Arrintaasna waxay ka socotaa magaalada Muqdisho. Beebayaal iyo ciidan la soo adeegsadana dadkan waxba kama qaadi karaan. 3 milyan oo canshuur bixiyaal ah oo maalin walba waxa ay bixiyaan oo dadaal ah lagu maamulo magaaladan Muqdishoa joogta, hal nin oo shala boorso watay yimidna dalkan 4 sano mandate-na haystay inuu ku sii joogo xukun dictatoriya waxaan aqbalayna maahan. Dadka waxbartay oo aqoon-yahanada iyo shacabka waxay u diyaarsan yihiin har iyo habeen inay soo jeedaan.
Ilaa uu ka baxayo ninkaas xukunkiisu dhammaaday, dictateerka ah, caalamkuna uu ujeedo, Soomaaliya o dhan ay ujeedo, annaguna ma ka yeelayno. Waa soo jeednaa, dad wax bartay oo aqoon-yahana ayaan nahay, har iyo habeen waa u soo jeedaynaa ilaa uu ka baxaayo Farmaajo fillada heshiiska lagu yahay ee Soomaaliyeed ee wada leedahay. Hal nin oo dictatoriya inuu 3 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool caasimadii Soomaaliya inay uu maamulo xukun faalsa ah oo waqtigiisu dhammaaday inuu ku maamulo yeeli mayno.
Yeeli mayno.
Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco.
Yeeli mayno.
Farmaajo waa dembiile. Wuxuu xala weeraray dadkii isaga kaga horreeyey xukunka oo madaxweynayaashii hore ah ayuu ciidamo u adeegsaday, waana fal aad u xun oo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka dhidhiyeen, annagana aan u taaganahay. Arrintaasna arrin la aqbali kara maahan. Nin noocaas iyo ficiladaas lagu bartayna waddankan laguma aamini karo, mana sii joogaayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay, haween, gabdho iyo dadka waaweyn oo aqoon-yahananta arrintaas u taagan yihiin. Seexa mayna ilaa Farmaajo uu ka baxo filadaas.
Seexan mayna ilaa Farmaajo uu ka baxo. Seexan mayna ilaa Farmaajo uu ka baxo filada.
Ma hadlaysaa? Xag ka soo jees, xag ka soo jees.
Dadkan waxay isugu soo baxeen guri ku yaalla magaalada Muqdisho kadib markii ay adkaatay in dadka reer Muqdisho ay dibadbax ka dhigaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay soo dowladda Soomaaliya soo dhooftay ciidamo si looga hortago in dadweynahan muujinaya cabashadooda.
Aan hore uga soo dhicin intii lasoo xukumaya Soomaaliya tan iyo Sayid Barqash ilaa maanta aanu joogno. Kow, madaxweyne Farmaajo waa ninka ugu horreeyey oo madaxweynihii hore waa ninkii ugu horreeyey oo muddo 4 sano ah waddooyinka magaalada Muqdisho xiray oo shacabka Soomaaliyeed ku kalifay in ay gabdhahoodii ku umulaan waddooyinka. Sayid Barqashaa magaaladan soo xukumay. Haddii laga taga ajaanibta soo xukumay, Talyaanigaa yimaaday, waxaa yimaaday Ingiriiska, dictator Maxamed Siyaad Barraa yimiday, intaasba may samayn. Waa xaaje ugu horta asaga uu sameey xukunkiisa kii ugu xumaayo soo mar u ahaa. Labo, madaxweynihii hore Farmaajo waa ninkii iyadoo xilligiisi dhammaaday, xilligiisi dastuuriga ah uu dhammaaday, haddana sii joogay meeshii eeyan wax doorasho aysan jirin ama process uusan socon. Waa iyadana xaaje ugu oo dadka khubarada siyaasadda ka falaqoota ee Soomaaliyeed ay iyadana qirayaan. Waa taasuu sameeyey. Midda ugu dambeyday oo xalay ah uguna xun waa madaxweynihii xilka ku wareejiyey, labadii madax oo xilka ku wareejiday oo si nabadgelya ah banaanbax ay muddo fog kor ku baaqeen, ayagoo jooga meeshii banaanbax ay ku qaban rabeen, ilaaladoodii xalayto si arxan darro ah inta ciidan ku dabada oo wuxuushnimo ah ku wada gowracay, ay maantana ayagoo go'doon ku jiraan oo raashin iyo wax u geli kara aysan jirin. Waa xaajo ugu oo aan ka dhicin innaba Soomaaliya. Waa ninka ugu horreeya oo sameeyey, waa ninka la yidhahdo Farmaajo. Farmaajo dictatornimada uu sameeyo waa midaan ka dhicin gebi ahaanba Soomaaliya, xataa Afrika kamay dhicin noocaan, macnaha nooca uu ku sameynayo dictatornimadaas ayadaa uu sameynayana. Wuxuu sameynayaa iyadoo magaalada Muqdisho hal wadda keliya ay dowladdiisa ka maamusho oo uu dhisi leeyahay waddooyinkii mashaariicda mar hore la ansixiyey, waddadan waddada Jawhar uu dhisi leeyahay, tii Afgooyene oo maalin kasta ciidan ku dhammaanayo oo waddadii dhinaceedii la wada xiray, haddana tii uu dhisi leeyahay. Taasuu sameynayaa asoo magaaladii ka talan uu dhibkaa sameynaya. Waa nin riyo ku jiro, riyadana ma socon karayso, riyada ma sii socon karayso. Daqiiqaday noolaan kartaa riyadu, laakiin ma noolaan karayso. Shacabku wuu soo baxay, xisaabtanka iyo wixii arrintaas ka ratimaayana madaxweynaheena noo sheegay, madaxweyne Cabdiqaadir Cusubal, murashax madaxweyne. Waxaan rajaynaynaa in uu ay waantoomaan ama caqliga uu soo noqdo dadka asaga ku hareeraysan oo waxgaradka ahaan jiray, laakiin caqliga oo ka qaadatay shilimaadka yar oo madaxweyne ay madaxweynihii hore uu siinayo. Caqliga ha idiin soo noqdo, xikmadda ha idiin soo noqoto. Asaga xikmad iyo caqli maba leh, idinka xikmadda ha idiin soo noqoto. Taliyayaasha ciidanka qaybahooda kala duwan sida hore loogu baaqay, mar labaad waxaan ugu baaqaynaa: war taliyow ka joog, taliyow ka joog, dadkaaga iyo dalkan adigaa iskale, adaan usoo harayo. Daraatay ahayd, shalaytay ahayd, ninka la yidhaahdo profesorka caankaa Soomaaliyeed markuu dhahayay: "Aniga markii Itoobiyaanka usoo duulay waddanka waxaan u wareegay," uu yidhi, "Afrika, Yurub iyo Maraykankan u wareegay si ay xorriyad u hesho magaalada Muqdisho." Ninka kan asaga ahne wuu iska jif, hotel iska jif. Annaga markay xabadaha dhacayeen ayaan magaalada Muqdisho wax ku soo baranay, waxaan wax u soo baranay. Ma doonayno dictator. Shalay dictatoraan xoreynay, mar labaadna ma doonayno, ma doonayno, ma doonayno.
Ma aqbaleyno.
Ma aqbalayno.
Qoraaga weyn ah ee la yidhaahdo Ishaq Cabaas Caqaad wuxuu yidhahday inaad noloshaada ku noolaatid hal maalin oo xorriyad ah ayaa ka fiican inaad dictator ku hoos noolaatid 100 sano. Sidaas daraaddeed annaga xorriyaddaan dooranay.
Xorriyadan
dooranay, mana ku hoos jirayno dictator. Dictatorka xilligiisa waa dhammaaday, maal daqiiqadaa u haray, caawana madaxtooyada loogu gelaya. Ma jiifanayo caawa. Waa mahadsantihiin.
Ma jiifan doono insha Allah.
Waa mahadsantihiin marka.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, banaanbaxyada, waxyaabaha markaasi la filaya in saacadaha soo socda ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, Roble oo la filaya inuu la hadlo warbaahinta, iyo sidoo kale waxaan markaasi eegi doonaa bal waxyaabaha kasoo bixi doona hadallada ay joodiyeen mucaaradka oo ah in weerar toos ah lagu qaado Villa Soomaaliya. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.